Waayo, waa war degdeg ah. Madaxweynaha dalka Jaad ee loo yaqaano Maxamed Debi ayaa isaga tallaabadii ugu horreysay ee adduunka dhan ka yaabisay maanta qaaday. Tallaabadaas oo ahayd inuu Maraykanka iyo dadka muwaadiniinta Maraykanka ah gebi ahaanba uu ka mamnuucay dalkiisa, oo uu yiri cid alaaliya ciddii viisa soo dalbatay ee Jaad imaanaysay oo baasboor Maraykan wadato hala mamnuuco gebigeedaba. Amarkaas wuxuu soo saaray goor aan saas u dheereen. Marka hore waa inaan fahantaa madaxweynahan, haddaadan aqoon saasa u lahayn, ninkan Maxamed Debi waxaa dhalay oo waa wiilka madaxweynihii dalkaasi ee isaga loo yaqaana Idris Debi oo 2021-dii ku geeriyooday. Waa madaxweynihii dhanaya, madaxweynihii dhana dhintay. Wuxuu ku dhintay israsaaseen asagoo la dagaalamayo koox burcad ah oo dalkiisa qalalaase ka waday, xuduudka dhanka Liibiya kasoo weerartay. Waxaa kaaga sii daran, madaxweyne Idris Debi markuu dhimanayo xabadda ee ku dhicaysay, waxaa garabkiisa ka dagaalamayay wiilkiisa asagaa kan hadda madaxweynaha ah, Maxamed Debi. Madaxweynihii iyo wiilkiisa oo iska garab dagaalamayo ayaa rasaas ay meel ku qabsatay. Madaxweynihii rasaasta ku dhacday oo dhaawac uu kasoo gaaray aawiis ay u geeriyooday. Sidaas ayuu wiilka madaxweynaha kula wareegay, ninkaas Maxamed Debi ah uu kula wareegay jagada. Waa nin military aad u tababaran waaye. Waxaa kaloo ku xasuusataan 2024-tii oo ahayd, xitaa muuqaal soo sameeye xasuustaa, sanadka hadda lasoo dhaafay, yarkaas 40 jirka ah ee da'da yar wuxuu ku amray dhammaan ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu uu ahaa Jaad inay si degdeg ah ku baxaan. Waa kana muuqaalkii hadda ka hore idinla shirgareeyey, madaxweynahan da'da yar oo ku dhawaaqayo "Faransiisow, meesha ka bax, haddii kale hee balaa idinka raacayso."
Exprimer mon indignation vis-à-vis des propos tenus récemment par le président Macron qui frise le mépris envers l'Afrique et les Africains.
Maxamed marka nin jexjexay ma aha. Xitaa ee saldhig Maraykanka ay ku lahaayeen Jaad hadda ka hor intuu Biden madaxweynaha ahaa ayuu sidoo kale ku amray in ciidamadooda meesha ay kala baxaan. Waa nin aaminsan. Yarkaas wuxuu kusoo tababartay Faransiiska asagoo da'yara meesha la geeyey, military khibrad fiican uu kusoo qaatay meeshaas. Isla Faransiiska isaga soo tababaray ayuu dhahay yaaca yaaca. Haddeertaan waxyaabaha cajiibka le madaxweynahan uu sameeyey waxaa ka mid ah hala kormeeruu dhahay Maraykanka. Ilaa haddeertaan xoogaa yaroo ciidamaha ka jooga Jaad oo saaxiibtinimaha ka dhexaysay tan iyo maanta wixii ka horreeyey. Laakiin warkan hadda soo baxay iyo viisahan revocationka lagu sameeyey kolley waxay sababi doontaa Maraykan dambe inuusan booqanin Jaad, sida Jaad ayadoo looga mamnuucay dalka Maraykanka inay soo galaan, maadaama ninkii Trump aha xalay liis dheer uu la soo booday oo Soomaaliya, Yemen, Jaad uu kusoo dhex diray iyo Suudaan. Su-aashiis weydiinta mudana marka waxay tahay, geesinimadaas oo kale ma leeyihiin wadamada kale? Aniga ma aaminsanay madaxweynaha maanta Soomaaliya geesinimo taas iyo ka agdhowba ma laha. Xalane ha laga baxo, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed laga mamnuucay Maraykanka inuu dhahayo qarow ila tahay, qarow ma dhexeyso. Laakiin dalalka kale ee ku xigi doono ani waxay ila tahay waxaa laga yaabaa Yemen iyo Suudaan geesiyaasha iyo Iiraan inay ayagana soo hadlaan. Iiraan horta waaba laga mamnuucay dadka Maraykanka owla ogeedeen. Yemen sidoo kale technically Maraykanka waa ka mamnuucan yihiin. Laakiin Soomaaliya waxaa imaaday journalistayaashooda, shacab dadka Soomaalida baasaboorada wato Maraykanka ah, double citizenska ah, baarlamaanka saaska ahba, dual citizens kuwa loo yaqaano, iyo sidoo kale Xalanan way ka buuxaan. Marka isku dar adiga 2 plus 2, saaxiib.